Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Sidoo kale ha mogaanin documentary channelkan ku baahino qisa iyo qeysi aragti tatiko. Sidoo kale ha mogaanin barteena Facebooka, sidoo kale Somai B TV ha mogaanin si aad ciyaaraha iyo weliba wararka kale ee siyaasadda iyo murar badan aada telefishinada Soomaalida iyo kuwa caalamkana uga daawatiin. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa la qiyaasayaa kulanka soo aadan lineupkeeda isagu inuu noqon doono xidigo dhowra, isla markaana Fred hawada lagu cuni doono. Waxaana lasii qiyaasayaa McTominay, Nicky Fernandes ah, Eriksen iyo weliba ninkii Rashford ah, Ronaldo iyo Jadon Sancho inay noqon karayaan shaxda. Dabcan warbaahinta Ingiriiska baa sii saadaalinaysa, wax rasmiya keliya macalinka baa ogaan karaya, laakiin saadaalin bay warbaahinta Ingiriisku markaa ugu soo dusinaysaa shaxdan inay noqon doonto kuwa adag ee markaan la loodin doonin toddobaadkan ay ku ciyaari doonaan. Imaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay yihiin kuwa si weyn markaasi ula socda shaxdooda iyo weliba xitaa xidigaha u ciyaari doona toddobaadka, maadaama saxiix waaweyn iyagu ay sameeyeen. David Villa wuxuu ka mid yahay haliyadii hore ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, haatanna si weyn kooxda markaasi ugu tacalluqa ama u taageersan marka laego, maadaama saaxiibkiisii Barcelona Xavi Hernandez kooxda uu maamulayo. David waxa uu isagu qabaa Mundo Deportivo maruu la hadlayay, wuxuu yihi: "Anigoo sif ahaan u taageera Barcelona, waxaan ku riyoonayaa in kooxdan xilciyaareed cajiib ay qaadan doonaan, isla markaan wax badan ay sameyn doonaan. Waana xasuustaa," buu yihi, "xilciyaareedkii hore Xavi wuxuu isagu qabtay. Waan u baahnayn," buu yihi, in markaa inaanu sameyno saxiix waaweyn. Sidaas daraaddeed marka la eego saxiixdan, Barcelona xilciyaareed cajiib waan ku kalsoonahay inay soo noqon doonto, isla markaana koobab waaweyn ay ku guuleysan karayso, sida kelmadu macno u leedahay, ayuu leeyahay ninkii markaasi ha David Villa. Marka wuxuu rajeynayaa taageer ahaan xilciyaareed qurux badan Blaugrana inay qaadato. Haddaba maxaa ka cusub sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan markaasi weli ku jirnaa. Markaan ka hadleyno arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United, 10 waxyaabood baan kaaga sheegayaa oo ay tahay Erik ten Hag inuu la tacaamulo ka hor inta aan xilyaare markaasi kulanka labaad ee xilciyaareedka isagu uusan baasin. Waxaa lagu leey midda koowaad, xidigaha inta suuqa uga haray, xidigaha hadda ee markaan loo baahnayn ee kooxda ka culeysanaya waa in laga takhalusaa, waayo xidigaha hadda markaasi United ay haysato waa kuwo aada u fara badan, weliba qaarkood aysan waxba micno ku fadhin. Marka la eego difaacyada, Eric Bailly, Jones, Wan-Bissaka, Tuanzebe iyo rag kaloo John uu ku jiro, waxay ahayd in laga takhaluso. Xitaa xidiga Dairo, Gilbert iyo Vish iyo Zidane Iqbal iyo Charlie Savage iyo rag badan baa laga takhalusi karaya. Qodobka labaad waa in uu isagu la soo saxiixdaa laacib qad dhexe oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United qadkeeda dhexe caawiya si kooxda horumar ay u sameyso. Qodobka saddexaad, waana sababta markaa Frenkie de Jong ay u raadinayaan iyo Adrien Rabiot iyo rag kale. McTominay iyo Fred waxaa isma la cuni kara baa layidhi. Waa in la mideeyaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama khilaaf u dhexeeya kulankii ugu dambeeyeyna laba laba ay isku qabsadeen gudaha tribuunka markaa nadiga kubadda cagta Barcelona, marka Man United, cafwan, garoonkeeda masraxa riyada Old Trafford. Dabcan qodobka kale wuxuu noqonayaa guushay muhiim ay tahay, islamarkaana kulamada soo aadan waa in ay guuleystaan, sababtoo ah waa in kulamada soo aadan iyagu ay ka adkaadaan xilciyaareedka hore Liverpool iyo weliba markaa se u galeen waad ogeedeen. Liverpoolna hadda way kusoo fool leedahay marka la eego, waa muhiim baa laleeyahay. Sidoo kale Cristiano sheekadiisu waa in dhinac markaasi loo tuuraayo ama la joojiya ama markaas isagu kooxda laga diraa. Sidoo kale xidigaha kaydka iyo kuwa lineupka waa in la isku dhafaa baa laleeyahay. Dambeed midig go-aan waa inuu ka qaataa Malaysia mise Shaw buu isagu sii wadan doonaa? Bruno in ka badan baa la sugayaa, Captain Maguirena shaqa qurux badan baa laga rabaa. Intan waa shaqada markaa laga sugayo kooxda kubadda cagta United macalinkeeda Erik ten Hag. Ninkii markaasi Joan Laporta ahaa, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay iibisay 25% markaasi shirkadeeda productionka ama markaa kambanigeeda wax soo saarka ee markaa productionka aada ogedeen Barca Studio. Dabcan 85 milyan oo u dhiganta lacag markaasi 100 milyan oo euro ay iyagu ka heleen, waxaana liiga loo gudbiyey in go-aan ay ka gaaraan marka la eego. Wararkii ugu dambeeyey waxay yihiin kuwa markaasi positive ah marka la eego shirkada laga iibiyey waa Socios, waxaana leeyahay 25% nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona way iibisay Barca Studio, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo ninka Khumi ayaa marka iclaamiga caanka ama warbaahiga wariyaha caanka ee Khumi ayaa madax ka marka la eego 72 jirka. Orahus Media waa shirkad intaajka iclaamka aada uga takhasustay sanadihii ugu dambeeyey.
In la diiwaangeliyo xidiguhu rajo weyn baa markaa ka jirta, aad baana markaa war kasta waqti kasta maqli kartaa Barcelona way ku guuleysatay in ay diiwaangelisay xidigaheedu. Marka aad bay ugu dhowdahay oo rajadu aad bay u fiican tahay marka la ego. La Liga baa jawaab laga sugaya saacadaha soo-adana, go-aan markaas ay soo saari doonaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Wanda Icardi ayaa xiriir dhex maray, islamarkaana ujeedadu waxay tahay naadiga kubadda cagta PSG inay kasoo takhalusto wiilka lagu magacaabo Icardi. Macnaha Wanda wakiilka Icardi maadaama ay tahay United, maamulkeedu waxay ka fariisanayaan maadaama iyaguna ay u baahan yihiin weeryahan sidii wiilkan loogu soo wareejin lahaa qalcadda masraxa riyada ama masraxul axlaam. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilkan inuu buuxin karayo marka la ego dulduleelada uu leeyahay ama ceebaha weerarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaad heshaan waxa waaye ewalba meesha waa gubanaysa, laakiin laacib ugu yaraan wax dhalin karaya waa waaye Martial iyo waa idinkaga roonaanaya, waana caawinaya odayga Cristianaha. Marka muhiim buu u yahay Mauro Icardi haddaad heshaan. Marka Wanda Icardi iyo weliba marka United sheeka waa bilaabato. Marka ninka haddaad heshaan waaba faa'iide marka la ego inaad markaasi ku buuxin karaysaan. Geesta kale, ninkii Erik ten Hag ahaa ayaa la tilmaamaya isagu si cad inuga hadlay arrinta ku saabsan ninka Marcus Rashford. Warkiisu ma qarin, wuxuu ahaa mid cadda, cid kastoo dunida kubadda cagtan ay la socotay, si cadna uga hadlay haddii wiilkan uu aadi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninka Erik ten Hag in loo sheegay, islamarkaana uu isagu maamulku u sheegay, ku yidhi ninkan waan doonayaa, iyaguna way u sheegeen, waxay ku yidhahdeen waa haysan karaysaa, annaguma qorsheynayno. Haddaba si cad buu uga hadlay, kelmad buu isagu ku yidhi islamarkaana ahayd ama micnaheedu ahaa: maalintii ugu horreysay aan ninkan arkay anigu aan la cajabay, islamarkaana muhiim buu u yahay Rash, waan sii joogi doonaa, waan ku faraxsanahay, ma doonayo inaan waayo ninkan Rash, isagu qorsheena buu ku jiraa, wuuna sii joogi doonaa Manchester United. PSG warka inaad ku qanacdeed ama aadan ku qancin adigii labada kuu taallaa, laakiin odagii Ten Hag ahaa warkiisu waa cad yahay. Wuxuu leeyahay waxaan anigu idiin sheegayaa inaysan waxba ka jirin wararka ku aadan nadiga kubadda cagta PSG buu isagu aadaya. Almalaki Real Madridna waxay kusoo laabatay marka la eego tababarkeedii kooxda kubadda cagta ee Real, maadaama shalay toole iyagu fasax ay ku jireen, islamarkaana maadaama ay koobkii kusoo guuleysteen, Carlito wuxuu siiyey chance ay ku dabaaldegaan saaxiibadooda ay la joogaan, islamarkaana gurigooda ay waqti ku qaataan. Haddaba nasiino kadib maalinta Khamiista maanta oo Jimco ahay tababarkii ay kusoo noqdeen, maadaama ay u diyaar garoobayaan kulanka soo aadan ay ciyaari doonaan horyaalka wadanka Spain ee Almeria. Marka shaqabaa u taala Almaluko Madrid, iyaguna waa kaa. Markaasi waxaa la soo saaray abaalmarinta ragga u sharaxan marka la eego UEFA. Dabcan saddex xidig baa isugu soo haray sida barta rasmiga UEFA ba lagu shaaciyey, barta Champions League. Xidiga Benzema, Courtois iyo weliba De Bruyne ayay noqdeen saddexda xidig ee markaa ugu dhow ee abaalmarinta mid uunu isagu qaadi karayo. Macnaha saddexda xidig ee abaalmarinta u tartamaysa mid unbaa ku guuleysan doona, 25-ka bisha August ayaa la shaacin doonaa. Macnaha Abu Ibrahim haddiiba intan marka ay tahay, waxa waaye sanadka labadu inuu isku darsanay bay u muuqataa. Imaan adiga kubadda cagta Manchester United qorshe bay ula tagtay oo caqli caqliyeysan. Maqasho hebel wuxuu igu wadaa caqli caqli, saas bay markaasi Man United iyadu wadaa. Waxay u tagtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxay ku leeyihiin walaalayaalow, annagu fikir baan markaas idinaynaa, idinkuna waxbaan idinka doonaya, idinkuna waxbaad dooneysaan. Man United ayaa la tilmaamayaa Diogo Dalot inay u bandhigeen, isla markaana yihahdeen destina siya Dalot qaata. Barshase waxay tiri anigu cash baan doonayaa, wax kale tabar uma hayo. PSG xilaareedka dambe haddii Rashford ay helaan, shaxda ay ku ciyaari karayaan waxay noqon doontaa baa leeyahay Vitinha iyo Verratti, Marquinhos iyo Ramos, Hakimi iyo Mendes, Donnarummana gadaal, weeryahan gadaashiisa Neymar, Rashford dhinaca markaa bidixda, midigtina waa Messi, afka horena waa Kylian Mbappe. Macnaha shaxdaas bay noqon karaysaa shaxda la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee PSG iyagoo xoojin doonta sida kelmadu macno u leedahay oo suurtagal ka dhigi karaysa baa leeyahay meel dheer iyagu ay gaaraan. Imaan adiga kubadda cagta Manchester City waxaa la xiriirinaya wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Tierney. Wiilka haddii uusan markaasi dhaawacyada saameyn dheer ama waqti dheer aysan ku yeelan, ninka isagu waa cajiib, waana u qalmaa shaxda markaa nidaamka uu ku ciyaarayo Pep Guardiola, aad buuna u caawin doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Looganama baqayo Zinchenko buuxitaanka booskiisa, laakiin anigu waqti intee leeg buu markaasi qaadan inuu kasoo kabsado ayaa isweydiin mudan. City baa la xiriirinaya markaasi, marka waan arki doonaa haddii waxay iska bedelayaan. Nadiga kubadda cagta Juventus si rasmi bay ugu dhawaaqday inay la soo wareegtay heshiis permanent inay kusoo qaateen wiilka lagu magacaabo Filip Kostic. Ninka waa nin aada loo garanaya, Eintracht Frankfurt buu ka yimid.
Ilaa June 2026-ka ayuu heshiis ugu daray kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus. Marka warku waa dhan yahay, Juventus wiilkaas bay safkooda geenaysaa. Nadiga kubadda cagta United waxay isku dayday inta Leipzig uusan ku biirin Timo Werner iyagu inay keenaan, macnaha Timo Werner inay soo qaataan bay isku dayeen, laakiin laacibku wuxuu yihi anigaaba markaa qataati iyo rafaad ku jire, ma raba markaasi meel ololeysa inaan dhexda ka galo. Marka wuxuu yidhi anigu ma doonayo inaan imaado United. Marka Leipzig waxaa leeyahay wiilka halkaa buu doortay ka hor inta uusan markaa ku biirin United waa isku dayday. Sidoo kale Xakim Ziyech bay hadda isku dayaan oo ay rabaan iyagu inay soo qaataan. Xakim iyo Icardi iyo Rabiot iyo weliba Savic haddaad isku heshaan, xitaa intaasaaba ma aragtay laga yaabaa wax uun inaad ku keentaan, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta United macalinkeeda ninka lagu magacaabo Erik ten Hag go-aan ayuu ka gaari doonaa, decision ayuuna qaadan doonaa Brentford kulanka United la ciyaari doonto habeen dambe fiidnimada, haddii uu kusoo bilaabayo Cristiano Ronaldo iyo haddii benchiga uu isagu dhigayo. Dabcan waqtiga uu kusoo bilaabayo, haddii kale waxaan noqon doonaa isla markaana waan arki doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo Britole, markaas buu isagu go-aan qaadan doonaa, markaasuu dhihi doonaa adigu sidaas bay noqonaysaa, waa ciyaareysaa ama bench baad galaysaa. Marka waan arki doonaa. Pierre Emerick Aubameyang, ninkii markaasi nadiga kubadda cagta ee ka tirsanaa Barcelona, waxaa la arkay ninka isagoo waqti qurux badan ku raaxaysanaya, isla markaana wuxuu leeyahay anigu intee u socdaa buu leeyahay, maxaan ka jirinaya Chelsea, anaaba hadda markaasi waxaanu xidiga keensanay, koobabkii dhamaaba halkan imanayaane, meel oo hirgirig ay ka jirto, meel hadda Bernardo loo soo wado, weerarka ragga ay joogaan oo difaaca ragga ay joogaan, qadka dhexe kuwaas ay joogaan. Marka waxaa leeyahay kuwan sanadkan waxaa leeyahay marka annagaaba koob noo imaan, intee u socdaa buu leeyahay. Ninkii markaasi ahaa Christophe Galtier mar kale buu isagu ku celiyay naadiga kubadda cagta PSG, wax markaasi muhiimada inuusan ulahayn ninka lagu magacaabo Icardi, isla markaana waxaa la yidhi isku day inaad koox raadsatid, waayo qorsheyga kuma jirto, si cad baa loogu sheegay markaasi. Halka markaasi naadiga kubadda cagta ee United jamaahiirtoodu ay markaas iyagu ay leeyihiin ma kan baad noo keenteen, kan ba haddana markaas noo keenteen Adrien Rabiot, Arnautovic iyo weliba Rabiot, iyo markaas wax la-aan bay idiin dhaantaa, iska qaata. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waqti bay markaas u qabatay oy tiri naga warsug annaga ninkii markaasi ahaa Hector Bellerin, wiilkaas bay rabaan iyagu inay la xaajoodaan, isla markaana go-aan ay ka gaaraan haddii safkooda ay geen karayaan iyo haddii kale. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Hector Bellerin la yidhaahdo ka tirsan Arsenal, marka heshiiskiisa la tamargaraynayo, Azpilicueta bedelkiisa inuu noqdo baa laga yaabaa Dest iyagu ay iibiyaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ka walwalaysaa bedelka laacib qadaxiya, isla markaana Alcantara bedel u noqda. Dabcan wuxuu isagu sheegay noocuma mashaakil inuu jiro, dabcan walwal buu ku siyaadiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Klopp marka la eego ninka dhaawaciisa, laakiin haddana wuxuu sheegay laacib inuusan soo iibsanin, laacib ma soo iibsanay buu yidhi, anigu laacib kale qadaxi inaan soo qaato oo suuqana ma liiga sugayo, buu ku adkeysanaya. Marka waan arki doonaa, qorshihiisa ma doonayo inuu bedelo. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu ka hadlay suurtagalnimada isbedel kooxda ay sameysay, weliba xitaa haddii kooxdu wax un markaas ay la iman karayso oo xidigo kale iyagu marka ay keensan karayaan. Dhowr kalmadood ayuu micnihiisa kusoo koobay hadal ahaa, waxaana isagu uu yidhi waxaan u baahannahay marka la eego weli shaxdeennu markaasi inaanu qiimeyno, isla markaana haddii ay noo suura gasho xidigo kale inaan keeno wax qurux badan buu yidhi, laakiin waxaanu haysanaa shax iyo xal macquula oo markaa kooxda jiidi karaya marka la eego. Pep Guardiola waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in wiilka Sergio Gomez safkeedu soo maray. Dabcan warkaas isagoo si aan ka gabasho lahayn buu u yidhi, annaga wuxuu yidhi waxaan haysanaa xidigo cajiiba isla markaan unbelievable, maadaama sidaas ay yihiin naadigu waxay haysataa buu yidhi in aan ognahay markaasi in markaasi xidiga safkeeda uu soo maray, weliba xitaa xidigo kala duwan booskaasi aan ka ciyaarsiin karna, soo ula jeeda xidiga xitaa akademiyadda. Marka wiilkaasi Sergio Gomez wuxuu leeyahay squadkan ayuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Man City ayuuna ka tirsan yahay. Dabcan haddaan kusoo xirno nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay xidigo baa markaasi dhowaan ka tegi doona marka la eego. Gerard Romero goor dhaweed wuxuu sheegay La Liga markaasi dabcan weli waxay u baahan yihiin baa layidhi in ay xal kale la yimaadaan Barcelona, maadaama Gerard Piqué mushaaraadkii uu isagu dhimay, sidoo kale ay gudbiyeen. Marka la eego weli ay eegayaan saacadahaas hadda isbedel baa laga yaabaa inuu markaasi ku dhacoba, marka wax badan oo isbedelaan oo kooxda kubadda cagta Barcelona lagu dhawaaqay inay ku guuleysta, laakiin weli haddana waxay u baahan tahay baa la tilmaamayaa in wax laga bedelo si loo ixtiraamo qanuunka sharciga dhaqaale wanaagga ama financial fair play. Waan arki doonaa.